Federaal ha ahaado, heer dowlad gobol ha ahaado, shuruucdaas waa inuu ilaaliyaa. Qof lagu xadgudbi karo xasaanadiis iyo dadnimadiis ma jirto, mana u dulqaadanayno. Walaalayaal, taas aynoo ballan ah. Waxaan sugaynaa.
Xasan Sheekh oo hor istaagay shaqadii baarlamaanka kadib mooshin culus oo miiska saaran, guddoomiye Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo qarka u saaran inay mucaaradka ku biiraan, xildhibaano cusub oo siixay mooshinka Xasan Sheekh iyo xiisadda oo meel xun gaartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xasan Sheekh ayaa hor istaagay shaqadii baarlamaanka kadib mooshin culus oo miiska saaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu is-hor istaag weyn ku sameeyey shaqadii Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii la sheegay in uu ka dalbaday guddoonka sare ee baarlamaanka in aan la furin kulamada baarlamaanka sababo la xiriira khilaafaadka siyaasadeed iyo miisaanka culus ee horyaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Arrintan waxay keentay inay istaagto shaqadii baarlamaanka, iyadoo guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sarena lagu eedeeyey in ay hoosaasinayaan baarlamaankii Soomaaliyeed, islamarkaana taladii dalka ay gacanta u geliyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo awood kula wareegay nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya sida la aaminsan yahay. Waxaana hadda la sheegay in baarlamaanka shaqadiisa ay Villa Soomaaliya hortaagan tahay, sidoo kalena Xasan Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ay heshiiyeen oo ay ku heshiiyeen inaan la furin baarlamaanka, holiis shaqanaysan gudan, sida xubnana la hadlay oo ilo wareedyo kala duwan ah ay inoo xaqiijiyeen. Xaalad culus ama cusub ayaa ka soo korortay Baarlamaanka Soomaaliya, taas oo caqabad ku noqotay howlihii xildhibaanada golaha shacabka kadib markii ay baaqdeen labadii kulan ee ugu dambeeyey ee mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii ee maanta iyo kii Isniintii ayaa u baaqday sababo la xiriira kooram la'aan, taasoo keentay inuu shaqayn waayo golaha lana soo xirayo shirkooda. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Samatar oo guddoomisay kulankii maanta ayaa sheegtay in kooramka uu dhaafi waayey 98 mudane, ayna soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada golaha, kadibna ay soo xirtay kulankii maanta. Maanta inta soo kalahday ee imaatay way mahadsan yihiin, kooramka wuxuu marayaa 98 xildhibaan. Waxaan rajaynayaa in marka labaad lasoo buuxin doono. Maanta ma soconayo brograamkeenna, waa inoo xiran yahay kulankeenna, ayay tiri guddoomiye Sacdiye Firimbi. Arrintan ayaa dhalisay dood xooggan oo golaha dhexdiisa ah, waxaana xildhibaanada qaar ay nasiib darro ku tilmaameen in kulamada ay baaqdaan iyada oo xildhibaanada ay joogaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa maalintii saddexaad ee golaha shacabka waaye kooram. Waxaa nasiib darro ah 276 xubnood in laga waayay 139 xubnood, wayna joogaan magaalada. Waxayna leenahay walaalayaalow, aawiya shaqadii aad u hayseen qaranka Soomaaliyeed, ayay tiri xildhibaan Caasho Koos oo ka mid ah xubnihii maantay xarunta Villa Hargeysa. Sidoo kale waxay su'aal ka keentay sababaha soo celiya arrintan, xildhibaanaduna ay u shaqayn la'yihiin maadaama ay caqabad ku noqotay howlihii Baarlamaanka Soomaaliya. Aaway shacabka aad matalayseen, maxaa loo baajinayaa shirarka oo ay u qabsoomi la'yihiin oo shaqooyin badan ay horyaalaan? Mudane xildhibaano, waa inaad ka run sheegtaan sharaftiinna iyo shaqadiinna, ayay mar kale tiri xildhibaanadu. Sababaha ugu weyn ee arrintan ka dambeysa ayaa waxaa loo aaneynayaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka, waxayna xildhibaanadu ku milmeen siyaasadaha isdiidan, iyaga oo la kala saftay Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo haatan dhaqaaqyo ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Xaalad dalka ayaa cakiran, waxaana xiisada ka taagan tahay taagan ay ka dhalatay hanaanka doorashooyinka oo ay isku hayaan dowladda federaalka, qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee la baxay golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxaana hadda uu noqday fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn inuu ku dhacay guddoonkii sare ee baarlamaanka. Xaruntii Baarlamaanka Soomaaliyeed hadday u muuqato in ildaha la isugu laabay, maadaama uu gabagabo ku dhow yahay kalfadhiga baarlamaanka ee lixaad, dibna loo soo laaban doono. Hase yeeshee la filayo in intaan la xirin kalfadhigan ka hor ay is arkaan guddoonka sare iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo hadda u muuqato in xal loo raadinayo baaqashada kulamada baarlamaanka, sida xubno Villa Soomaaliya ee kaagdhow ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kale marka loo eego guddoonkii aqalka sare iyo kan golaha shacabkaba oo soo saaray go'aano xasaasi ah, xilli qaarkood la sheegay inay ku biiri karaan dhanka mucaaradka maadaama khilaafyada taagan ay sii xoogeysanayaan, iyaguna hadda ay kulmeen siyaasadda isdiidan. Guddoomiyeyaasha labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlay arrimo ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shaqooyinka Baarlamaanka Soomaaliya.
Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe ayaa kulankooda ku gaaray go'aan xasaasi ah oo ku aadan sidii ay doorkooda u qaadan lahaayeen xildhibaanada labada gole, maadaama dalku uu ku jiro marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu guddoomiyaha ee golaha aqalka sare ka degan yahay Muqdisho ayaa waxaa diiradda lagu saaray ka shaqaynta shuruucda muhiimka u ah horumarka dowladnimada dalka si looga gudbo caqabadaha waaweyn ee haatan ka taagan dalka Soomaaliya. Sidoo kale, labada guddoomiye ayaa isla gaartay xoojinta wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka iyo ka howlgalka shuruucda mudnaanta leh inta ka dhiman kala fadhiga lixaad ee hadda socda. Waxaa kale oo ay ku ballameen in ay sii socdaan kulamada gaarka ah ee labada dhinac si ay markastaahi u wadaagaan xogaha muhiimka ah iyo arrimaha soo kordhay, maadaama ay shaqo wadaag yihiin ayna isku xiran yihiin labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiise siyaasadeed oo u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, taasoo ka dhalatay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qof iyo cod, taasoo ay ka biyo diideen xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa gebi ahaanba ku kala tegay arrintan, waxaana taasi ay keentay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka baaqsadaan gogosha watashiga qaran ee uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya oo haatan ka socda ama ka socota gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, Baarlamaanka Soomaaliya oo haatan fasax ka soo laabta ayaa qorshuhu yahay in uu qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ku aadan arrimaha doorashada, wuxuuna horey u ansixiyey shuruuc muhiim u ah oo doorashooyinka qof iyo codka ah iyo wax lagu sameeyey dastuurka cutubyo ka tirsan oo weli ay ka taagan tahay dad xoogan. Waxaana u muuqataa Cabdi Xaashi Aadan Madoobe inay raadinayaan fursad siyaasadeed oo ay ku doonayaan in ay ugu yaraan ku fashiliyaan qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, iyagoo soo saari doona sida la sheegay qaraaro ay ku sheegayaan in dalku xilligan ay suuragal inay ka dhacdo doorashooyin noocaas ah, qasabna ay tahay in laga heshiiyo nidaamka dowladnimada ee dalkan Soomaaliya. Cabdi Xaashi Madoobe tallaabooyinka ay qaadayaan qaarkood waxay dhaawici doonaan qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, waxaana suuragal ay ka dhigi karaan in ugu yaraan dib loo dhigo isbeddelkii lagu samayn lahaa ee hanaanka doorashooyinka, qasabna ay ku noqon doonto Madaxweyne Xasan in baarlamaanka taladiisa uu aqbalo, maadaama guddoonkii dhammaan ee baarlamaanka mucaaradka ay la wareegeen, laguna qasbi doono kooxda Villa Soomaaliya joogta, laguna cadaadin doono inay aqbasho go'aan walba oo ka soo baxa xisbiyada mucaaradka iyo axsaabta kale ee siyaasadeed ee hadda u muuqata in goradda ama madaxa ay iskula jiraan. Xaaladda way adag tahay, mucaaradkii dhan buu joogaa, baarlamaankii shaqo kama socoto, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi way qallaaminayaan, Xasanno ee kor buu u eegayaa waxa soo socda iyo guuxa mucaaradka oo hadda u muuqda inay isbilaabatay xilligii ziyaarinta, isuhubaynta iyo ka hortegidda qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan dowladdiisa haddii aan la helin xag kale oo siyaasadeed. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.